Ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ugu qabatay tababar hal maalin soconaya warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasho gobolka Gabiley. Waxaana tababarkaasi ag soconayay bixinta iyo cusboonaysiinta kaadhka ururkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka SOLJA, xoghayaha guud ee ururkaasi, gudoomiyaha warbaahinta gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo afhayeenka saxaafadda gobolka Gabiley. Waxaana gebi ahaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda uu tababarkan u yeelanaya saxaafadda ka howlgasho gobolka Gabiley.
Waxa weeyaan waa tabiyaha warar xaqiiqaa. Waxaa laynooga fadhiyaa warar sugan inaynu u tabino mujtamacayna daawanaya. Waxaanaynu nay muraayaddii dee la iska dhex arkayey ee gobolkan matalaysay. Marka waxaan idinka dardaarayaa inaad iska ilaalisaan inaad ku dhex milantaan social media.
Haddaan warbaahinta Gabiley in yar baan yar tirsanaa, xogaa tababaradu way nagu yaryihiin. Sidoo kale inay scholarshipyada dhammaan waddanka oo kale Gabiley cidna lagama qaato. Sooljan waxaan leenahay bal xaggaa hoose noogu yar noqoto, gobolka Gabiley xaq u lahaa aanu helno.
Dhammaanba saxafiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaynu halkan isugu nimi laba arrimood oo labaduba shaqadeenna muhiim u ah. Mid waxa weeye waa cusboonaysiinta kaarhka saxafiga ee ay SOLJA hore u bixisay oo wakhtigiisii naga dhammaaday, iminkana aynu dib u cusboonaysiino dhammaan gobolladoo dhan laga fulinayo, iyo tababar hal maalin soconaya oo aynu isu xasuusinayno aqoonteena iyo khibraddeena iyo shaqadeenna wixii aynu ku wanaajin lahayn.
Aqoonta capacity building. Kulankeeni laba weji buu xambaarsan yahay, labadaa weji oo kale ah inaynu kordhino oo aynu bal capacity building waxa afka qalaad loogu yaqaano ama kobcinta iyo koruqaadista aqoonta, welibana dhanka saxaafadda, inaynu kor u qaadno oo tababar laydinku siiyo si aad ula jaan qaadaan mas-uuliyaadka aad haysaan iyo wadciga iyo waayaha maanta adduunyada ka taagan. Suxufiyow, mas-uuliyad baa ku saaran, waajib bay kugu tahay inaad caqligaaga iyo maankaaga iyo aqoontaada aad ku badbaadiso naftaada, maalkaaga iyo welibana qarankaaga. Waxaan idinka rajaynayaa in aad ku dhaqmi doontaan, in aad ku dadaali doontaan, inaydaan siyaasadda ku dhex milmi doonin, inaad isku mid ahaan doontaan.
Waxaa soo raaca tababarka. Waxaynu ka warqabnay in diiwaangelinta saxafigu ay in badan la jirtay oo hore aynu isku diiwaangelinay, gobollada Somaliland oo dhanna la register gareeyey.
Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ka socda ururka SOLJA ee tababarka fiicanna siinaya, ee gartay inaynu bulshada ka duwannahay, inaynu ku abtirsanayno media. Iminka intayna halkaa fadhido waxaa laga yaabaa inaynan qabiil ahayn, inaan saxafiyiinahay, marka inaan ku abtirsanno media weeyaan.
Markaa talabaad, reer Gabiley ahaan waxaan idin leeyahay ka madax bannaanaada oo noqda suxufiyiin. Suxufi marka qofka la leeyahay waa tabiyaha dadka bulshada u adeegaya ee gaarsiinaya war sugan oo saxade.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.